Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo kooban. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka hadlay warmutiyeed ka soo baxay dalka Jabuuti, kaasi oo qaab qaldan loogu qoray qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ganafka ku dhuftay hadallo xanaf leh oo ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka dareen celiyey xilka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, wasaaradda awqaafta iyo xajka ee dalka Sacuudiga ayaa sanadkan joojisay dadka soo gudanaya waajibaadka xajka ee ka imanaya dalalka dibadda, iyadoo loo ogol yahay oo keliya xajka dadka ku sugan gudaha dalka Sacuudiga. Afhayeen u hadlay isbahaysiga militari ee Sacuudiga, hogaamiye gaashaanla sare Turki Almaliki, ayaa ku dhawaaqay isna in xukuumadda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ee gooni goosatada koonfurta Yemen uu heshiis ku dhex maray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Kuwaasi dhegeystayaal waa qaar ka mida qodobada warkayga. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka hadlay warmurtiyeed ka soo baxay dalka Jabuuti, kaasi oo qaab qaldan loogu qoray qaar ka mida qodobadii ka soo baxay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi dib ayaynu ugu soo noqon doonaa. Aynu markan eegno guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer oo uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka dareen celiyey xilka cusub ee loo magacaabay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay xilka cusub ee u magacaabay, isagoo sheegay inay tahay markii labaad ee uu digreeto madaxweyne lagu magacaabo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd waxa uu sheegay in muddo dheer uu ka soo shaqaynayay gobolka Togdheer, kana soo qabtay xilal dhowra sida maayir, maayir ku-xigeen, xildhibaan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha ayaa fariin codsi ah u diray qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer oo uu ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan isaga oo allana ka baryey inuu ku asturo xilkaasi ballaadhan ee gobolka Togdheer. Warahdana soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in guddiga heer qaran ee la dagaalanka cudurka coronavirus ay soo saareen go'aamo ay ku qaadayaan xayiraadihii saarnaa bulshada.
Kulan ay qasriga madaxtooyada Somaliland ku yeesheen guddida heer qaran ee ka hortaga iyo maaraynta xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee xanuunkaasi. Waxay warbaahinta u sheegeen guddidaasi in la fasaxay isu socodka bulshada, goobihii waxbarashada, ciyaaraha, duulimaadadii diyaaradaha iyo soo degistaba iyo meelo kale oo muhiima. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee COVID-19 ayaa warbaahinta u sheegay, shaacana uga qaaday goobaha la fasaxay iyo weliba sababaha loo cuskaday.
Guddiga heer qaran ee kahortega iyo maareynta xanuunka COVID-19 waxa ay hore u soo saareen go'aamo la xidhiidha xayiraado la saaray qaybo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii gudaha dalka socday. Sidoo kale waxay iyadna xayiraad la saaray ahayd duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka ee ka imanaya dibadaha iyo isku socodkii xuduudaha dalka, hadday tahay dhulka iyo baddaba. Haddaba guddiga iyagoo ogsoon inay weli jirto khatartii xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeeda ku faafi karo, ummaddana si weyn ugu adkaynaysa in qof walba oo inaga mid muujiyo taxadir iyo mas'uuliyad dheeraada oo xanuunkan laga hortegayo. Guddiga heer qaran iyagoo haddana mudnaanta koowaad siinaya in si kasta oo loo Yarayn karo culays iyo cidhiidhi ku yimaada habsami socodka nolosha bulshada reer Somaliland ee maalinlaha ah. Guddiga heer qaran iyaga oo si dhab ah u dareensan, maskaxdana ku haya saamaynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii la sii wado xayiraadaha ka dhashay xanuunkani COVID-19 awgii. Guddiga qaranka iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman ama uu la yimiday xanuunkan coronavirus la yimiday. Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortegga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortegga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaada xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortegga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddiga waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Saa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta iyo hay'ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko. Macnuhu waxay ku murtida ku ururayaa, haddaynu xayiraadihii qaadnay maaha fantashiru fil ardi maahine, inaynu qof kasta waa iyadoo waxaan soo diyaarinaya ilaa bisha 30-keeda waxaas habraacyadaasoo sawiraaca.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku hadlaya magaca guddida COVID-19 ee Somaliland ayaa waxaa kale uu sharaxay raashin ay u qeybiyeen gobolada kala duwan ee dalka, kuwaasoo loogu talagalay dadka aadka u jilicsan ee uu saameeyey xanuunkaasi.
Waxaa ka faa'iidaystay halkaasi 41,000 iyo wuxuu noqday raashinkii la qaybiyey 110 qoys. Way ka faa'iidaysteen 12 magaalo ee u horreeyey. Hargeysa oo caasimadii ah 13,110 qoys bay la siiyey. Burco waxaa la siiyey 5,000 oo qoys. Boorama waxaa la siiyey 4,800 oo qoys. Ceerigaabo waxaa la siiyey 3,800 oo qoys.
Berbere waxaa la siiyey 2,800 oo qoys, Laascaanood 3,500 oo qoys, Gabiley 2,000 oo qoys, Caynabo 1,500 oo qoys, Sheekh 1,200 oo qoys, Saylac 1,200 oo qoys, Ceel Afweyn 1,200 oo qoys, Oodweyne 1,000 qoys. 41,000 oo qoys waxay ka kala yimaadeen xukuumadda oo iibisay 22,700 oo qoys, ganacsatadii iyo culimadii iyaguna aanu qaadhaanka u dirnay oo dadka muxsiniinta reer Somaliland ka soo ururiyey, iyaguna waxay qaybtaa ku lahaayeen 11,410 qoys. DP World oo hay'adda maamusha dekedda Berbera iyaduna waxay nagu caawisay 7,000 oo qoys. Sidaasoo wejigii koowaad ku dhammaaday.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka hadlay warmurtiyeed ka soo baxay dalka Jabuuti, kaasi oo qaab qaldan loogu qoray qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Dhimbiil ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey warmurtiyeed ka soo baxay shirkii heer wasiir ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay gogosha lahayd dowladda Jabuuti. Waxaana wasiirku ku dheeraaday qodobka ku saabsan maamulka hawada oo horena la isugu ogaa in labada dowladood ee la wada hadashiinaya ay si siman u wada maamulaan, wixii dheef ah ee ka soo baxana la kala qaato, isagoo oo sheegay in qaabka qaldan ee warmurtiyeedka loogu qoray qodobkan uu ahaa gef dhinaca madbacadda ah, sidii loo sixi lahaana ay ka wada hadlayaan cidda ay khusayso.
Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waqtigaa laysku afkartay. Miday ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaato uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi ma taqaannaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afkarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasadana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaaleen oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qodobkaas waa khalad madbici ah. Qoladii soo daabacdayna way sheegeen, way caddeeyeen, waa raalli gelinayna, iminkana iyagii baa saxaya, wax dhibaatooyin kuma jiraan. Waa hawada maamul loo midaysan yahay oo labada dhinacba ka socda oo hawada mada maamul weeye arrintu. Qodob saddexaad wuxuu ahaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, wixii xadgudub ku ah labada dhinac nabadgelyada dhinac waliba uu ilaaliyo, lagana wada socdo oo laisla socodsiiyo oo laga wada shaqeeyo.
Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu si cad u bayaamiyey mowqifka ay Somaliland ka taagan tahay wax kasta oo qalad ku ah jiritaankeeda iyo gooni isutaaggeeda qarannimo.
Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsigabaa isu socdaa, suugaantiiyo dhaqankiibaa isu socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddana ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weyna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola. Ninka calankii Soomaaliya xidhan ee halka la yimaado muxuu u jeedaa? Maxaa loogu ogolaanayaa?
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ganafka ku dhuftay hadallo xanafleh oo ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya, siduu warkan inoogu faahfaahinayo Khadar Quule.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland oo uu sheegay in hadalkaasi aanu ahayn mid khuseeya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kelmad isla dultaagayaa maamulka Puntland. Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin, ama ha noqoto magaaladiisii weyneyd.
Ee u ahayd rugta dhaqaalaha ee Boosaaso waxaa ka jira. Waxaa ka muuqataa inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof wakhtiga iyo waayaha iyo wacyiga Geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay. Waxaa ka muuqatay inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda Geeska Afrika maanta meeshay marayso. Boosaasaa kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay. Maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay. Isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayey baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen. Baranna intaa 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu kusoo daadguraynayaa iyo Somaliland ha ka baxdo. Maalinta uu meel istaagaba wax contradiction buu ku hadla oo aan nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin. Siyaasadda gorfayn kara ama qiimayn kara ama xal keeni kara ama hogaamiye noqon kara maaha. Runtii hibaduna qofkumaba yeelan karo dhowr hibo. Somaliland oo shalay uu xoogogaal u ahaa uu joogay, laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun. Waxaanu sheegay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba ay ka qayb galaan xuska iyo dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun, iyagoo ilaalinaya kala duruga iyo kala fogaanshaha xanuunka coronavirus awgii. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saxaafadda madaxa bannaan, ta dowladda, abwaanada, heesaaga, dhammaan cidda wax ku kordhinaysa sidii loogu dabaaldegi lahaa iyadoo la ilaalinayo shuruucda u taalla inaanu faafin cudurka coronavirus, oo ah in bulshadu inay kala fogaato. Dhanna waynu xusaynaa inay maalin weyn oo qarannimada reer Somaliland bays u ah ay tahay, dhanna waxaynu la dagaalamaynaa cudurka dilaaga. Marka waynu awoodnaa inaynu maskaxdeenna u qaybinno labadaba, innagoo raacayna shuruucda lagaga fogaan kara xanuunka. Waxaan isleeyahay waxay ummadda reer Somaliland u tahay maalin weyn oo qiimo iyo qaaya ugu fadhida 76 sano oo Ingiriisku xukumayey oo calanka Ingiriiska oo gumaysta ah wuxuu doonaba ama waan idin ilaalinayaa ha yidhaahdee xukunka uu hayey in ummadda reer Somaliland ay xornimadeeda kala soo noqoto 26-kii Juun 1960-kii ay ka qaadato. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kastaynu joogno inaynu u dheg taagno oo ogaano maalintaa taariikhda u leh oo aynu kaga duwannahay shucuubta kale ee afka Soomaaliga ku hadasha.
Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartayda sharafta mudan ee hawada naga dhegaysanaysa, waa naga intaasi. Warkan iyo wixii wararee kaleba haddii baqadaro mar labaad waxaad dhegaysan doontaan saacadda Afrikada Bari marka ay soo gaadho 3da galabnimo oo gowa, balse markan waxaa idigu soo maqan barnaamijkii.